Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeennimo Sabti ah, bisha Nofembarna ay sii gelayso 19 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo la kulmay madax ka socotay waddanka Maraykanka, kuwaasi oo uu kulan kula yeeshay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Arrimo fara badan ayay ka wada hadleen iyo weliba cadaalad u raadinta Juweeriye Subcis oo mar tagtay waddankaasi Maraykanka, islamarkaana Ayaan Subcis ay la dhalatay oo waddankaasi Maraykanka dib loogu celiyey, islamarkaana ah muwaadinada u dhalatay dalkaasi Maraykanka. Waxaana weli magaalada Jigjiga ku xidhan axmaarkii ama guud ahaanba ninkii toogashadaasi badheerhka u geystay labadaasi gabdhood iyo weliba dadkii kale ee halkaasi ku sugnaa. Cadaadis ka saaran dowladda Itoobiya iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wixii ay ka wada hadleen madaxdaasi Maraykanka ah iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhayay magaalada Jigjiga ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba dagaalada ka soconaya galbeedka gobolka City oo xoogeystay iyo jab xoogan oo maanta loo geystay kooxihii weerarka soo qaaday ee Canfarta iyo Axmaarada ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dadka deegaanka ee aagaasi ku sugan ay nala wadaageen. Iyo wararka naga soo gaadhaya gobolka Hiiraan, odayaal is-abaabulay oo taageero u muujinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada macawisleyda iyo kooxaha argagixisada ah oo xilligan garabkooda laga baxay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan ku hormarno dhanka galbeedka gobolka City, dagaalo xoog badan ayaa ka soconaya weli aagagaasi, gaar ahaana degmada Daymeed oo cusub islamarkaana ay dowlad deegaanka Soomaalidu mardhow magacaabeen. Waxaana deegaanada hoostaga degmadaasi haatan ka soconaya dagaalo xoog badan maalintii saddexaad oo maanta ahayd. Halkaasina waxaa ku dirirayay kooxa ka socda dhanka deegaanka Canfarta iyo weliba Axmaare la sheegay in ay garab siinaysay kooxahaasi Canfarta ee weerarka kusoo qaaday galbeedka gobolka City. Ma aha markii ugu horreysay ee kooxahaasi Canfartu ay weerar kusoo qaadaan galbeedka gobolka City, islamarkaana shacabka ku dhaqan halkaasi ee Soomaaliyeed ay dhibaatooyin u geystaan, balse tani waxa ay kaga duwan tahay sida xoguhu ay tilmaamayaan inay ka qayb qaadanayaan kooxaha Fano oo la sheegay inay si qarsoodi ah doonayeen inay uga qayb qaataan, balse dadka deegaanku ay nala wadaageen in kooxahaasi ay ku jireen dagaalka, islamarkaana Axmaarada iyo Canfartu ay ku heshiiyeen in la qeexiyo Soomaalida ku dhaqan galbeedka gobolkaasi City. Deegaanada cusub ee soo bixi doonana ay guud ahaanba qaybsan doonaan Axmaarada iyo Canfarta, oo dad Axmaara ay halkaasi iman doonaan. Axmaaradu beryahanba waxay wadaa dhulballaarsi oo dhinacyo kala duwan oo dhanka Tigreega waxay ku muransan yihiin laba gobol, dhanka Oromada gobollo kale ayay guud ahaanba kaga muransan yihiin oo ay doonayaan inay deegaamo hordheh kaga soo darsadaan, halka haatanna ay u muuqato inay dhanka Canfarta ka bilaabeen duulaankaasi culus. Waxaana ay xogaha qaar tilmaamayaanba in ay deegaanadaasi doonayaan inay ku kala bedeshaan Canfarta deegaano kale oo xuduud la leh dhanka deegaanka Axmaarada ay kala leeyihiin Canfarta, kuwaasi oo lagu ballamay in Soomaalida guud ahaanba laga saaro galbeedka gobolka City, islamarkaana deegaamadaasi loo soo raro dadka Canfarta ee ku dhaqan dhanka Canfarta iyo Axmaarada xuduudkooda. Si kastoo ay ahaataba, inkasta oo aan xogahaasi la xaqiijin karin, haddana dadka deegaanka ayaa arrimahaasi guud ahaanba waxa ay ahaayeen kuwa isla dhex marayaan. Waxaana guud ahaanba haatan socda dagaalo xoog badan oo maanta kii ugu darnaa uu ka dhacay galbeedka, gaar ahaan ah dhanka degmada Daymeed iyo weliba deegaanada hoostaga. Waxay xogaha ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaadhaya ay sheegayaan in maanta ay kooxihii weerarka soo qaaday jab xoog badan la kulmeen dadka deegaanka oo hub ka qaatay, islamarkaana u muuqda in ay macawisleyda oo kale yihiin inay iska caabin xoog badan ku sameeyeen kooxahaasi oo weli halkoodii soo dhaafila, balse la sheegayba maanta in dib loogu celiyo goobihii ay weerarka ka soo qaadeen intii ay doonayeen inay dhulballaarsi sameeyaan, in meydad fara badan ay kaga carareen deegaanadii maanta lagu diriiray. Waa dad dhulkoodii jooga islamarkaana halkoodii loogu yimid oo xaqa ayaa shaqaynayay. Waxa ay wararku tilmaamayaan in ay kooxahaasi weerarka soo qaaday la kulmeen jab xoog badan oo guud ahaanba deegaanadii ay horay usoo galeen ay isaga carareen, iyagoo aanay jirin cid garab ku siisay dadka deegaanka in ay kooxahaasi dib u riixaan. Waxaana maanta ay nala wadaageen in guud ahaanba ay halkaasi haatan guul weyn kaga joogaan kooxihii weerarka soo qaaday, walow dhibaato xoog badan ay u geysteen deegaanka iyo weliba dad fara badan oo ay halkaasi ku dileen, qaarna ay ka qixiyeen guryahoodii. Dhinaca kale, waxaa magaalada Jigjiga kulan ku yeeshay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba madax ka socotay dhanka hay-adda Mareykanka ee USAID-ka loo yaqaano, iyo weliba madax kale oo la sheegay inay ka socotay waddanka Mareykanka. Waxay ka wada hadleen xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dhanka abaaraha, oo guud ahaanba ay sheegeen in Mareykanku uu caawimaado kala duwan soo gaadhsiinayo deegaanka Soomaalida. Walow haatan deegaanka Soomaalida intiisa badan ay roobabkii ka curteen, islamarkaana dadku ay barwaaqaysan yihiin, xilligan waxaa kusoo beegayana ay dad fara badan isweydiinayaan oo waqtigii loogu baahida badnaa aanay jirin mucaawino iyo weliba gargaar ka yimid kooxahaasi ama guud ahaanba hay-adahaasi xilligan weerarka kusoo qaadaya deegaanka Soomaalida iyo weliba guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Dhinaca kale marka la eego, waxa ay xoguhu tilmaamayaan inay ka wada hadleen madaxdaasi Mareykanka ka socotay iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida sidii cadaalad loogu heli lahaa muwaadinadii Soomaaliyeed iyo waddankaasi Mareykanka u dhalatay Ayaan Subcis ee dhibaatadu ay kasoo gaadhay dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, halkaas oo ay ku geeriyootay xildhibaanad Juweeriye Subcis. Hooyada lafteedu ay tacsiiyeen, islamarkaana Mareykanku ay ka hadleen, safaaradooda ku taalla magaalada Addis Ababana ay si adag uga hadashay. Ayaa la sheegay in weli madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiyaba ay cadaadis ku saarayaan inay qoyskaasi iyo guud ahaanba labadaasi gabdhood gaar ahaana ay cadaalad helaan oo dowlad deegaanka Soomaalida ay cadaalad ka helaan. Waxaa weli magaalada Jigjiga ku xidhan ninkii dhibaatadaasi geystay ee ka midka ahaa askarta booliska federaalka ee dalkaasi Itoobiya, walow xoguhu ay tilmaamayaan in ninka ugu sarreeya boolis federaalka dalkaasi Itoobiya uu faraha kula jiro qadiyadan, islamarkaana uu doonayo sidii ninkaasi looga baajin lahaa in dil toogasho lagu xukumo. Walow madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba madaxweyne Mustafa Maxamed Cumarba la sheegay inay ka go-an tahay in ninkaasi uu cadaaladda ku maro ama uu ku dhadhamiyo magaalada Jigjiga ee dhibaatada xooggan uu ka geystay. Haddana Mareykanka iyo weliba hay-adaha xuquuqda insaanka u dooda ayaa weli waxa ay dowladda deegaanka Soomaalida cadaadis xoog badan ku saareysaa in ay ninkaasi cadaaladda marsiiso, waxaana uu ninkaasi sugayaa maxkamad kale oo lagu soo taago magaalada Jigjiga, taasi oo aan la ogeyn waxa laga wareysanaya ninkaasi iyo weliba waxa lasii weydiinayo ee waqtiga looga sii dheereynayo, iyadoo loo baahnaa in mar horeba cadaaladda la marsiiyo oo guud ahaanba halkaasi lagu kala baxo. Balse Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in sharcigeeda la marsiinayo, waa sida uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaaliduba ay sheegeen. Sharciga Itoobiya haddii uu sidaasi yahayna dad fara badan ayaa ka niyad jabsan oo guud ahaanba filaya in ninkaasi uu marka dambe iska bixi doono, la dhihi doonana guud ahaanba sharciga Itoobiya ayaa la marsiiyey. Waa tahay, haatan aan eegna wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya. Gobolka Hiiraan oo ahaa gobolkii ay ka curteen dagaalada lagula jiro kooxaha khawaarijta argagixisada ee Shabaabka ayaa weli waxa ay ka socdaan goobo ka mid ah deegaankaasi ama gobolkaasi Hiiraan dagaaladii lagu ciribtirayay kooxahaasi. Dadka deegaanka ayaa u muujinaya taageero ballaadhan ciidamada macawisleed iyo weliba ciidamada kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo guud ahaanba ka qayb qaadanaya dagaaladaasi. Gobolka Hiiraan ayaa loogu hambeliyey inay yihiin gobolka keliya ee ilaa iyo hadda goobihii ay ka qabsadeen argagixisada ku sugan oo adkaystay, weeraro badanna ay kusoo qaadeen argagixisadu oo qoraxyo iyo weliba tab kasta oo ay isku dayeen ama qaab kasta oo ay isku dayeen in ay dib u qabsadaan deegaanadii laga xoreeyay argagixisadu ay u suurtageli weysay, haatan ay ka quusteen oo intaa hadhay lagu haysto. Waxaana deegaankaasi ama gobolkaasi Hiiraan loogu hambeliyey guud ahaanba guushaasi ballaadhan ee ay gaadheen, islamarkaana ay ku dayashada mudan tahay in deegaanada kale ee dalkuna ay ku daydaan. Walow Galmudug oo mar tallaabo qaaday haddana halkeedii ay kusoo laabatay, oo la sheegay inay u muuqato in madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor loo baahan yahay inuu sidaasi wax ka bedelo oo guud ahaanba uu arrintaasi wax ka bedelo, oo loo baahan yahay inuu ciidamada horboodo oo sida ninka Cali Guudlaawe oo kale uu ciidamada ku booqdo furimaha hore oo dagaalkuna uu noqdo mid ka dhaba. Madaxweyne Qoorqoor iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareenba eeda culus ayaa loo jeedinaya oo la xiriira dhanka la dagaalanka kooxahaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.